Booliska Jenaraal Asad iyo saraakiishiisa iyo guud ahaan bahda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo sida la sheegay intaasoo meelood oo maanta ay ka dhacayaan imtixaanadan ayagu sugaya amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo xasiloonida, si uu ardayga Soomaaliyeed jawi nabadeed oo xasiloon oo deggan oo nidaam leh uu imtixaanka ugu galo. Marka waad mahadsantihiin ayaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii mar walba arrinta imtixaanada door muhiim ah ka qaata, taasoo ay usii dheer tahay sugitaankii amniga guud ahaan iyo habsamo socodkii nolosha. Waxaa usii dheer sugidda amniga guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ilaalinta habsami u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed. Marka way ku mahadsan yihiin iyagana, waana ugu hambalyeynayaa. Maanta imtixaanka wixii deete ahaa ama deyte ahaa ee tirada goobaha ardayda ka qaybgalaysa, magaalooyinka la geeyey, intaba wasiiradda ayaa si fiican ugu faahfaahisay. Laakiin waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahadcelinayo, oo helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ahaa. Waxaan rajaynayaa helicopterska ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilahay. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed ee militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta ee imtixaanka ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Waxbarashadu guud ahaan waa furaha dhib kasta oo jira, waa xalka mushkiladaha waaweyn ee bulsho kasta soo waajahda. Haddii ay amni la'aan ay jirto, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii khilaaf jiro iyo wada noolaansho darro dhinaca bulshada ah, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii fakri jiro, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii xanuun jiro iyo jirooyin, waxaa xal u ah waxbarasho. Marka waxbarashadu waa all in one, wax kasta keligeeday kusoo dhammaataa. Waa problem jahligu haddii la xalliyo oo waxbarasho loo helo, ay intaas oo waxba ay xallismayaan, intaas oo wax oo dhanna way la xallismayaan haddii xal loo helo. Sidaa darteed waxbarashadu dowladda marka laga reebo amniga priority bay u tahay. Taasaa keentay in mar walba la badiyo macallimiinta, oo sanadkii la arkaba macallimiin badan ay dowladdu keento oo la qaato oo budgetka lagu daro si waxbarashada loo baahiyo